Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan bilaabi doonaa casharadeenii luuqadda Ingiriishka. Khaasatan maanta waxaan qaadan doonaa jumlooyin. Jumlada koowaad waxay leedahay: Once, marka, a secret is told, marka la sheego sir, it is no longer a secret, ma sii ahaanayso sir, ma sii ahaanayso. So waxaad rabtid inay sir ku noqdaan, afkaaga ay dhaafin. Waa halka ay Soomaalidu ka dhahaan "Hadal af dhaafay afaaf dhaaf." Waxaa laga yaabaa adi qof aa isleedahay waa ku kalsoon tahay inaad u sheegatid. Qofkaas waxaa jira qofuu ku kalsoon yahay uu usii sheegaya, qofkaas isna qofuu ku kalsoon yahay usii sheegay. Saasay sheekadu waxay uga baxda sir. Jumlada labaad waxay ku leedahay: Never follow anyone, qofna ha raacin, because, maxaa yeelay, no one will tell you, qofna kuuma sheegi doono, a story, sheekada, in which he himself, kaasoo uu qofku naf ahaantiisa yahay, is a traitor, ee qaa'in uu yahay. Ujeedka jumladan waxaa waaye qof walba inuu soo bandhigo waxa uu ku wanaagsan yahay keliya oo uusan soo bandhigin waxyaabaha, ma aragtaa, asaga negativekiisa ama qaladaadka uu galay. Our next sentence is: Train your mind to see the good. Jumladeena xigta waxay leedahay: Train, waxaa ku tababartaa, your mind, maskaxdaada, to see the good, in ay u aragto wax wanaagsan, in every situation, xaalad kasta. Xaalad kasta oo kugu dhacdo inaa adigu wanaag u aragtid oo aadan marna yacni dhanka, ma aragtaa, negative-ka u fakerin. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum." Waxaa laga yaabaa in aad wax dhibsataan waxaasoo laakiin uu khayr idin yahay. "Wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum." Waxaa laga yaabaa in aad, ma aragtaa, wax jeclaataan laakiin waxaas ay shar idin yahay. "Wallaahu yaclamu antum laa taclamuun." Alle ayaa og laakiin idinkuma ogidiin. Marka Ilaahay subxaana watacaala markasta asaga xaaladaheena naga yaqaano. Waxaa la rabaa adig wax kasta oo kugu dhaco in aadan sharaysan oo khayr u aragtid. Wixii aaweyso inaaweyda khayr bay ku ahayn. Waxaad hesho, ama dhib ha ahaadaan ama dheef ha ahaadaan, inaa heshid waxaas ama ay kugu dhacaan khayr bay ku ahayd. Okay, let us move to next sentence. Jumlada kale waxay leedahay: Don't waste words on people who deserve your silence. Ha ku lumin hadallada dadka kuwaas oo u qalma aamusnaantaada. Macnaha qof aan hadalkaaga mudnayn waxba ha la hadlin weeye. Okay, sababta maxaa waaye? Sometimes, marmarka qaarkood, the most powerful thing you can say, marmarka qaarkood, the most powerful thing you can say, waxa ugu awooda badan oo aad dhihi karto, is nothing at all, waa inaadan waxba dhihin. Yacni waxa ugu awooda badan ee marmarka qaarkood aad samayn kadhaa waa inaadan waxba dhihin oo iska aamustidba. Okay, oraahdeena xigta waxay leedahay: Problems are part of life. Dhibaatooyinka waa qayb ka mid ah nolosha. Facing them, in la wajahaana, is an art of life. Waa farshaxanka nolosha. Farshaxanka waa taqaaniin, waa wax aad u qurux badan. Soo nolosha wax qurxiyaba waa in dhibaatada kusoo wajahdo ama dhibaatada aad la kulantid aad sida ugu fiican aad u wajahdid oodan dhibaatada ka baqin. Sideedana cabsidu waxay ka mid tahay waxyaabaha dadka guusha ka hor istaaga. Haddii aad cabsato oo meeshaada fadhido, waxba isma bedeli doonaan, laakiin haddii aad lahaato geesinimo aad uga takhalusto cabsidaas guusha kaa hor istaagan, waxaad baran doontaa, haddii xataa aad guul daraysato, cashar ayaa baran doontaa oo waxaad baran doontaa wadooyinka guusha loo maro. Haddii aad guulaysatana waaba sidii la rabayba. Okay, oraahda xigta waxay leedahay: Be silent in the heat of anger. Aamusnow kulka xanaaqu inta uu ku hayo, oo lagala jeedo daqiiqadaha aad xanaaqsan tahay in aad aamusto, sababta oo waxaa dhacda marar badan in aan ka shalayno hadallo aan niri markii aan xanaaqsanayn. Soo mar walba waxaa isku daydaa inta aad xanaaqsan tahay in aad naftaada kontaroosho.
Haddii aadan xataa naftaada controli karin, markaas qofka aad ku xanaaqday ka fogow, si ma aragtaa hadal uusan kaaga tegin, hadalkaasoo beri aad ka shalaayi doonto orahdiisa orashadiisa. Every bad moment gives a pain. Daqiiqad kasta oo xun waxay ku siin doontaa xanuun. Every pain gives a lesson. Xanuun kastana wuxuu ku siin doonaa cashar. Every lesson, cashar kastana, changes a person. Qofka ayuu bedelaa. Okay, oraahdan kale waxay leedahay: If someone shows you their true color, haddii uu qofku tuso colorkiisa saxda ah ama midabkiisa saxda ah, don't try to repaint them. Ha isku dayin in aad dib u maaragtaa rinjiyeyso. Yacni qof walba oo ku tuso waxa uu yahay, ha isku dayin in aad ma aragtaa naashnaashto oo dhahdo qofkan inaan bedelaan isku dayayaa iyo wax la mid ah. Life will bring you pain all by itself. Noloshu dhammaanteed waxay kuu keeni doontaa xanuun. Your responsibility is to create a joy. Your responsibility is to create joy. Mas'uuliyadaadu waa in aad abuurato farxad. Macnaheeda, haddaad nolosha xanuun ku dareento ama caqabado la kulanto iyo dhibaatooyin, maaragta caqabadahaas in aad ka gudbi doonto niyadda ku hay oo wax murug ah ha isku gelin, hana kusii murugoonin. Laakiin adoo caqabadahaas ku hayaan, haddana isku day inaad farxad abuuratid. Okay, live your life, ugu noolow noloshaada, in such a way, sida ay tahay, and that if, haddii, people say bad things about you, haddii ay dadku kaa dhahaan waxyaabo xunna, no one will believe them. Qofna ma aamini doono. Yacni noloshaada sida ay tahay ugu noolow. Haddii ay xataa dadku waxyaabo xun oo aadan ahayn kaa dhahaan ama ay ku dhahaan, qofna ma aamini doonto. Haddii xataa ay dhacdo, in case ay dhacdo in la aamino, ugu dambeyntii xaqiiqdu dadku way ogaan doonaan. Markastana adigu waxay dadku ku dhahayaan muhiim ma kuu ahan ee waxaad adigu tahay ayaa muhiim kuu ah iyo wax dantaada kuugu jiro. A beautiful face will age. Wejiga quruxda badan wuu duqoobi doonaa. A perfect body will change. Jirka ma aragtaa qumana wuu isbedeli doonaa. Macnaha jirka quruxda badan asagana wuu isbedeli doonaa. But a beautiful soul, laakiinse nafta quruxda badan, will always, had iyo jeer, be a beautiful soul. Waxay ahaan doontaa naf qurux badan. Wejiga quruxda badan wuu duqoobi doonaa, korka quruxda badan wuu isbedeli doonaa, laakiin nafta quruxda badan had mar walba way qurux badnaan doontaa oo isma bedeli doonto. Fools multiply when wise men are silent. Nacasyadu ama doqomadu way badan yihiin marka dadka caqliga leh ay aamusan yihiin. By sitting alone, keli fadhiga, a person gets solutions. Qofku wuxuu u heli doonaa xalal, to all his problems, dhammaan dhibaatooyinkiisa. Hadalka kooban, qofka marka uu keligiis fadhiyo wuxuu heli doonaa xalalka dhammaan dhibaatooyinkiisa, oo wax kastoo dhibaatadiisa ah wuxuu u heli doonaa xal. You are not born a winner. Kumaadan dhalin adigoo guuleysta ah. You are not born a loser. Maadan dhalan adigoo ah khasaare. You are born a chooser. Waxaad dhalatay adigoo leh doorasho. Yacni qofka bini'aadamka ah inuu guuldareystana asaga dooran kara, inuu guuleystana asaga dooran kara. Okay, before going to sleep every night, habeen kasta inta aadan seexan, forgive everyone, qof kasta iska cafi. Sleep, la seexo, with a clean heart, qalbi nadiif ah la seexo. Open your mouth only if you are going to say is more beautiful than silence. Afkaaga fur kaliya marka aad damacsan tahay in aad dhahdo wax aamusnaanta ka qurux badan.
Intaasaa ku ekeynaya jumlooyinkeena Englishka ah oo maanta idinkugu talagalay, kuwaas oo ahaa jumlooyin xikmadaysan dhammaantood. Insha Allah channelka marna waxaan soo gelin doonaa English, marna waxaan soo gelin doonaa mowduucyadii kale oo caafimaadka ahaa, iyo insha Allah mowduucyo kale oo aan u arko muhiim in ay yihiin.